Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan sharafta le nagu xidhan kaa baskii Jigjiga Yar, maasha Allah. Waan soo dhaweyna mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa guryo badan oo iiba oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, kantaroolka laga guuray iyo waxay u dhexeeyaan kaalinta Qamar. Maasha Allah, baskii Jigjiga Yar baa hormaraya. Waa guryo fara badan oo aad u wanaagsan oo maasha Allah si fiican loo dhisay oo maasha Allah ah. Guryahan waynu eegi doonaa, insha Allah taala. Guryuhu markay sidan u badan yihiin, dadku waxay moodaan guryo wax isku dhidhisan ama de aan waxba u dhexaynin bay moodaan. Kuwani waa guryaha yaryar ee cabirkoodu yaryar yahay, 12 iyo 12-ka ah, maasha Allah. Waa guryaha aadka u fiican, dayr weyn bay leeyihiin, maasha Allah. Guryahani waa sidan, dayrkaasa u wada dhexeeya guryaha, sida guri kasta saas dayrkaasa u dhexeeya guryahan. Guri walba dayrkaasaa u dhexeeya, aad arkaysaan. Guri guri ku xidhan male, oo dadku waxay moodaan inta badan inay guryu isku xidhan yihiin. Gurigana waa kaarikoone, kana kaarikoone ah, waa 12 iyo 12 mitir. Ilaa afar guri oo caynkaasaan haynaa. Maxaan ku dhahaa, waa 12 iyo 12 mitir, waa guryo aad u qurux badan, insha Allahu tacala. Wixii faahfaahinaa ka dambeeyana, guryahan 50 50 ayaa laga bilaabay. Gurigiiba 50 baa laga bilaabay, 50 50 ayaa guryahan laga bilaabay. Baayacaad baa ka furan, maasha Allah. Qofkii imika iibsada dee marmarkii yaraaye dalka iyo wax yaran baa u dhiman, wax yar wax yar. Gypsum board waa lagu xidhay, gypsum board aad u qurux badan ayaa lagu xidhay, maasha Allah. Imika marmarkii waxaasaa la dhigi doonaa, insha Allahu tacala, ilaa maanta ilaa berri. Kan waa berende, berendaha, maasha Allah, berendaha weeye. Waayahay, maasha Allah, waa idinka arkaya. Kani waa qol weynoo daaqada dibaddana leh oo maxaan ku dhahaa, qolkii madbaxa noqonaya, maasha Allah, aad u weyn, qol ballaadhan weeye. Daarad weyn buu gurigan oo dhexuu leeyahay oo aad u ballaadhan, maasha Allah. Daaraddaa ballaadhan dhexuu leeyahay oo kaa, maasha Allah, oo kaa. Kanina waa qol aad u weyn, waa la rinjiyeeyey, la habeeyey, sibidhkii wixii baa dhex yaalla, laakiin maasha Allah, daaraddaa ballaadhan, gypsum boardkii ugu dambeeyey oo aad u qurux badan buu gurigan leeyahay. Gypsum boardkii ugu dambeeyey aad u qurux badan ayuu leeyahay, insha Allah. Daaradiis waa daaraddaa ballaaran. Imika dhisay mahaan baan tusaynaa. Qofka kasii faa'iidaysanaya guryahan jaban ee maasha Allahga ee jaaniska ah ayay fursaddaas u furan tahay, maasha Allah. Waa fursad. Qol walba laba daaqadood buu leeyahay gurigan. Waa kaarikoone, kana ugu sii wanaagsan, maasha Allah. Kuwa kalena way jiraan, kuwa kalena waa saas, insha Allahu tacaala. Waa kan fadhiga aada u weyn, qolkii fadhiga oo weynna waa kan. Gypsum boardkiisu waa caynkan, gypsum boardkiisu waa caynkan, waa sidan gurigu, maasha Allah. Waayahay, kanina maasha Allah, kanina waa qolkii weynaaye hurdada ahaa, qolkii hurdada ahaa weeye, qolkii hurdada ahaa weeye kana, maasha Allah. Waayahay, maasha Allah. Waayahay, maasha Allah. Wakaa, kana waa qol, waa saddex dayr weyn buu gurigu leeyahay, aad u dheer buu leeyahay, maasha Allah. Waana sidan. Waxaan sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala. Guryahan ka faa'iidaysi wacan.